Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba, fiid wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta wararka gobolka Bariga Dhexe iyo faaqidaada diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aan idinkugu haya tabintan caawa oo ay 18 tahay bisha May sanadka 2026-na waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa diyaaradihii ugu badnaa ee dagaalka waxa uu geynayaa ama uu kusii wadaa gobolka Bariga Dhexe, tan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan saasaan dagaal oo dib u cusboonaanaysa iyo weliba in dalkaasi uu doonaya mar kale wadanka Iiraan in uu weerar ku qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in uu kasii dhammaanayo arrimaha la xiriira dulqaadka wadanka Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay in ay si deg dega u aqbasho inay heshiis gasho ku saabsan arrimaha gobolka. Isla wararkaasi oo gobolka Bariga Dhexe taabanaya ee aan caawa idinkugu haya tabinteennana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu ku qalqaalinayaa in ay qayb ka noqdaan suurtagalnimada dagaal militari oo lagu qaadi karayo wadanka Iiraan, taas oo ay dadka ku tilmaamayaan in ay tahay mid xilligan keenaysa walaac hor leh. Maxkamadaha militariga Israa'iilna waxay maanta ka dambeeya waxa ay u fasaxan yihiin inay dilaan oo dil lagu xukumo dadka dembiyada lagu helo dilalka Israa'iiliyiinta la xidhiidha, kadib markii uu maanta saxiixay mid ka mid a taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga. Walaac xoogan ayaa arrintan keentay, iyadoo 9,000 oo qof oo ka badan ama 9,000 oo qof ka badan ay u xiran yihiin nidaamkaasi oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya xilligan gobolka ayaan faaqidaya. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye dalka Maraykanka waxa uu iminka u muuqanayaa inuu sameynayo saansaan dagaal oo ka dhana wadanka Isutaga ama dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xogaha la helaya ay tilmaamayaan in diyaaradaha ugu badan ee dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada ee lojistiga loo isticmaalo wadanka Maraykanka uu geynayo gobolkaasi. Xiisadda ayaa iminka maraysa meel aada u kulul marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa iyo weliba goodinta labada dhinac, waa Tehraan iyo Washington, ay iswadaarsanayaan. Xogta duulimaadyada iyo raadraaca hawada ayaa muujinaya in Maraykanka uu sii wado dirista diyaarado xamuul ah oo ka duulaya dalka Jarmalka kuna wajahan gobolka Bariga Dhexe, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaq ciidan oo sii kordhaya xilli xiisada gobolku ay iminka gaartay meesha ugu sarreysay. Sida lagu sheegay falanqayn cusub oo daboolaysa, baa layidhi, muddada u dhaxaysa 15-ka ilaa iyo 17-da bishan May, waxaa la diiwaan geliyey in ugu yaraan 26 duulimaad oo militari oo Maraykan ah ay ka baxeen wadanka Jarmalka, iyagoo si weyn ugu sii jeeday dhulka gobolka Bariga Dhexe oo iminka ay ka aloosan tahay colaadu. Warbixintu waxay tilmaantay in dhammaan duulimaadyadan ay adeegsadeen diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee nooca loo yaqaano Boeing C-17A oo Globemaster 3 loo yaqaano, kuwaas oo ka tirsan waaxda duulimaadka cirka ee Maraykanka, islamarkaana loo adeegsado daabulidda ciidamada, saanada militariga iyo qalabka cusub. Joogitaanka militariga ee gobolka ayaa sii xoogaysanaya, tanina waxay khubarada ku tilmaamayaan mid abuuraysa cabsi xoog leh. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa sii kordhaya iyadoo weli marinka Hormus uu xiran yahay, gacanka Cumaan ee caqabada ka jiraan iyo badda Carabta, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka uu iminka ka fiirsanaya maalinta Salaasada ah in uu qaato go'aan tallaabooyin militari loo badinayo oo ka dhana wadanka Iiraan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu kasii dhammaanayo dulqaadka, loona baahan yahay dalka Iiraan inay la yimaadaan isbeddel inta dowladda Maraykanku aanay si baan u qaraacin waddankaasi. Ila Maraykana oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu muujinayo dulqaad sii dhammaanaya baa layidhi xilligan oo ku wajahan dowladda Iiraan, xilli aysan weli jirin horumar muuqda oo laga gaaray wadahadallada labada dhinac. Sida ay sheegayaan ilawareedku, dulqaadka madaxweynaha Trump ayaa sii yaraanaya sababo la xiriira horumar la-aanta ka dhalatay xiriirka labada dhinac iyo weliba heshiiska dhinacyadan ay iswadaarsanayaan, waa Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan, oo iminka u muuqda inuusan rajo badan lahayn. Sida la ogaanayo, xiisad military, dabacsanaan diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay ka sameynayaan falanqeyn gaar ah. Wargeyska The Haaretz ayaa soo bandhigay warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo guud ahaantoodba quseeya gobolkaasi. Wargeyska Israa'il ka soo baxay The Haaretz lagu magacaabo ayaa sheegay in taliyaha aan idhaahdee maanta Israa'il ee ku dhaqaaqday baa la leeyahay in ay sameynayso taxadir iyo weliba sidii diblomaasiyadda kor loogu qaadi lahaa. Hase haatee dowladaha Shiinaha iyo kuwa Carabta iyo dalka Bakistan waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, iyadoo dhinaca kale Maraykanka wararka ka imanaya ay tilmaamayaan ila military oo la helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu riixayo in dagaal ay ka gasho baa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe, oo ah mid loo adeegsanaya hanaan military ah, kaasoo si weyn u taabanaya in dalka Imaaraadku uu qayb ka noqdo dowladda Iiraan weerarka lagu qaadi karaya. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu cadaadiisa ku saaraya Imaaraadka Carabta inuu si soo qaado baa layidhi uu qaato door military oo toos ah oo ka dhana wadanka Iiraan, xilli xiisada gobolku ay sii xoogaysanayso. Sida warbixintu ay sheegeen, saraakiil hore iyo kuwa hadda jooga oo Maraykan ayaa soo jeediyey in ciidamada Imaaraadka loo adeegsado howlgalka dhulka si Maraykanka loogu yeedho kulug lahaanshiyaha tooska ah ee dagaalka iyo weliba khasaaraha Washington hoos loo dhigo. Mid ka mid a saraakiisha hore ee amniga maamulka Trump oo lasoo xigtay ayaa waxa uu sheegay tani inay tahay tabta iyo taagta ugu wanaagsan ee Maraykanku uu dagaalkan guulo weyn kaga gaari karo. Korarka doorka Imaaraadka ee xiisada Iiraan ayaa hadda u muuqanaysa inay tahay tan ugu ballaaran. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Imaaraadka Carabta ay sii kordhayso kulug lahaanshiyaha militariga xilli khilaafaad xoogan ay iminka dagaalkaasi dowladda Iiraan ay ku yeelanayaan. Tani waa isbeddelka istaraatiijiyadda Abu Dhabi, ayaa lagu yidhi warbixinta The Telegraph uu baahiyey. Eedeymo siyaasadeed ayay dhinacyadan horey isku weydaarsadeen, taasoo iminka muujinaysa dowladda Imaaraadku in ay isku diyaarinayso sidii dagaalkan suuragalka haddii lagu riixa inay gashay ay qeyb uga noqon lahayd. Nidaamka Israa'iilna maanta waxa uu meel mariyey in la fulin karo, maxkamadahuna ay qaadan karaan inay sameeyaan tallaabooyin dil ah haddii dadka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed ku nool lagu helo in ay mashaakilka qayb ka noqdaan oo dad Israa'iiliyiin ay beegsadaan. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa si weyn u dhaliilaya hay-adaha xuquuqda aadanaha. Wargeyskada Israa'il ayaa sheegay in taliyaha ciidamada dhexe ee nidaamkaasi oo lagu magacaabo Caafi Plot oo saxiixay baa layidhi amar ciidan oo la siiya maxkamadaha militariga ee Daanta Galbeed, taas oo awood u siinaysa in ay saari karaan xukunno dil ah dadka Falastiiniyiinta ee lagu soo qabto kulug lahaanshiyaha in ay geysteen falal dil iyo iskuday qaarajin labadaba. Sida wargeyska uu sheegaya, xukunkan ayaa waxaa horey u meelmariyey baarlamanka kiniisadda ee nidaamku, waxaana uu hadda noqonayaa mid aada u sii xoogaysanaya. Ilaa iyo 9600 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku jira xabsiyada nidaamka Israel, kuwaas oo tiro badan oo ka mid a ay ka mid yihiin caruur iyo haween, waxaana dhinacyadu ay suuragala baa layidhi in tillaabooyin dambiyo dhacay dib faylkooda loo furi karo. Akhyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda, qaybtan intan ayaan ku hakinaya. Waa Barrow idile, nabadgelyo.